Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaamahan waxaan joogay gobolka Sanaag, anigoo doonayo inaan ogaado xaaladda gobolka iyo xaaladda ummadda meeshaas ku nool. Taas waxay u baahneed inaan dadka dhex galo, ummaddana aan soo ogaado xaaladda ay ku nool yihiin. Waddada isku xirto Burco iyo Ceerigaabo wax badan baa laga qabtay, laakiin wax badan baa dhiman weli. Waddadaas aad bay u tahay magaalada muhiim, taasna noqonayso ganacsi isku bedelaysana dee dhaqaalo. Waxaan tegey magaalada Maydh. Waddada isku xirto Ceerigaabo iyo Maydh buur bay dhex maraysaa. Waa waddo oo very rough ah iyo dangerousna ah. Markii aan usii soconay Maydh, gaari baa ka dhici gaaray buurtaas. Markii aan soo soconayna, gaari baa ku jabay halkaas. Waddadaasna waa in wax laga qabtaa. Guddi baa la sameeyey. Marka qof walba oo danaynayo gobolka Sanaag iyo waddada isku xirto Ceerigaabo iyo Maydh, waxaa muhiima inay wax ka qaataan. Dowladdana waxaa muhiima inay waddadaasna ay wixii dhaqaale ay ku awoodo inay ku bixiso. Maydh markaan gaarnay, waa magaalo aad u qurux badan oona dee badda ku taalo. Dadka meeshaas degan waxay ku nool yihiin khayraadka ay ka soo saartaan badda. Hadda ka hor baa dowladda waxay siisay mashiinka dhaliyo barafka. Mashiinkaas wuu ka jabay, 3 bilna mashiinkaas ma shaqaynaynin. Wasiir baa lagu yidhi baa ka ah mas-uul mashiinkaas. Wasiirkaasna wuxuu yidhi iyaa la taabanin. 3 bil mashiinkaas wuu dansan yahay oo wax baraf uu dhaliyo ma leh. Dhibaato fara badan baa u keentay magaalada. Kalluunka ay soo saaraan ma iibin karaan, mana geen karaan Ceerigaabo ama meel kaleba xitaa. Aad bay marka u tahay dadka meeshaas degan in mashiinkaas oo loo sameeyo. Wasiirkan wuxuu diiday inay cid kalena mashiinkaas ay samayso. Gobolka Sanaag waa gobol oo laga soo saari karo dhaqaalo aad iyo aad u fara badan. Macdantii baa taalo, dahabkii baa taalo, beerana waa lagu beeri karaa. Waa gobol laga soo saari karo dhaqaalo ku filan Somaliland oo dhan. Laakiin waxay u baahan tahay taas dad fahmayo waxay haystaan. Dadka maanta baarlamaanka ee noo fadhiyo way ka soo saari waayeen dalkan khayraad iyo warshado. Waxaa loo baahayaan dad fahmayo dhulkan waxyaalaha yaalo oo hadhowna adduunka caalamkan ka soo iibin karo. Doorashooyin baa hadeertaan noo soo socdo. Dadka la dooranayo waxaa muhiim ah in laga fiirsado si aysan ugu dhicin waxa hadeertaan aan ku jirno. Waxaa loo baahaya dad maskaxdoodu ay furan tahay, dad daacada iyo dad aqoon leh. Intaasna waxaa muhiim ah in dadka lagu doorto. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaas ahaan gobolka Sanaag.